Wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo kana mid ah guddida dibudhiska gacanta ku haysa masaajidka Kuweydiga oo habeenkii xalay xadhigga si rasmiya looga jaray, ayaa waxaa si gaara loogu abaalmariyey shirkadii hirgelisay dhismaha quruxda badan ee masaajidka Kuweydiga, shirkadaasi oo ahayd Almis Construction Company. Waxaa isna dhankiisa ka hadlay Injineer Rashiid oo ah mulkiilaha shirkadda Almis Construction Company, waxaana uga mahadnaqay guddida culimada ah abaalmarintan iyo shahaado sharaftan ay ku maamuseen dhismahan quruxda badan ee ay hirgeliyeen. Waxaana uu tilmaamay in shirkadu ay doorkeeda ay ka qaadatay dibudhiska iyo dayacatirka masaajidka Kuweydiga ee ku yaala xaafadda Cabaaye. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.
10,000 meelaha inuu masaajidkaasi qaadayo, alxamdulilah. Waxa weeyaan waxaan filayaa jimcada lama buuxin karo imika oo xaafadda marka eega loo eego masaajida badanna way jiraan. Waxa weeyaan ciido oo kale unbaa laga yaaba masaajidkaasi inuu buuxsamo. Marka fadliga Ilaahay, fadli Ilaahay baa fadligaa leh iyo karaamadaa leh. Ilaahay baa na karsiiyey, Ilaahay baa noo fududeeyey. Waxaa ku jira oo kale ilaa lix qol baa iyaguna ku jira oo culimada, mu'adinka, librarygii ama maktabadii waxaa ku jira oo ilaa lix qol weeyi. Waxaa kaloo iyagana ku jira afar store oo halkaa minaaradaha hoostooda ku jira, oo iyadana wax lagu xeraysan karo, wixii agaba ee masaajidku leeyahay ayaa lagu xeraysanaya iyadana. Iyada waxaa kaluu leeyahay masaajidku ilaa lix, ilaa maaragtay ilaa 12 suuli ayuu leeyahay oo ragga dumarba leh. Weysadoo kale ragga waxaa fadhiisan kara mar keliya ilaa 22 qof, dumarkana waxaa fadhiisan karaa, way ka kooban yihiin iyagu, ilaa lix dumara ayaa fadhiisan karaa. Marka alxamdulilah, khayr weeyaan, Ilaahay baa.